Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa TV-ga Qaranka, anigu waa Raxme Yuusuf Jimcaale. Qodobadiinana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo maanta deeqdii ugu horeysay ee ka timid Imaaraadka Carabta u dirtay magaalooyinka Beledweyn, Garbahaarey iyo Xudur oo kamid ah meelaha ay saameeyeen abaaraha dalka ka jira. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo maanta kulan looga hadlayay amniga iyo horumarinta la qaatay qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Beledweyn. In ka badan 100 caruur oo ku noolaa wadooyinka waaweyn ee caasimada oo taliska ciidanka asluubta aruuriyeen si loo geeyo meelaha lagu daryeelo caruurta darbijiifka. Wararka dibaddana waxaa ka mid noqonaya Kenya oo hakisay duulimaadkii ka iman jiray Imaaraadka Carabta muddo isbuuca, iyo dalka Kazakhstan oo xaaladiisa ay degan tahay kadib markii ay wajaheen xaaladii ugu xumeed ee taariikhda soo marta dalkaasi. Qodobada iyo qodobo kale insha Allah. Kulanti wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa deeqdii ugu horeysay ee ka timid Imaaraadka Carabta maanta waxa ay u dirtay magaalooyinka Beledweyn, Garbahaarey iyo Xudur oo kamid ah meelaha ay sida weyn u saameeyeen abaaraha dalka ka jira. Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Madoobe Khadiija Maxamed Diiriye, oo garoonka Aadan Cadde kusoo goodisay deeqdaasi, ayaa ka warbixisay sida loo gaarsiinayo gobolada dalka.
Maanta waxaan halkan u taagannahay in sahaydii gargaar ee nooga timid Isutagga Imaaraadka Carabta shalay guddiga qaran uu go'aan ka gaaray in loo qaybiyo meelaha ugu daran ee abaaraha sida Beledweyn, Garbaharey iyo Xudur. Magaalooyinkaasaa la geynayaa. Inta kale qaybta afraadoo hartayna waxaa loo qaybin doonaa, haddii Allaha awoodda la oggolaado, gobolka Banaadir, dadka daafihiisa ku barakacay, gaar ahaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Halkan waxaa ku sugan wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Hirshabeelle iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka. Ayagaa la wareegaya sidii qaybintii qoondadii dhaqaale ee hore wasiir Cabdimahad uu la wareegay. Maantana waxaan ku faraxsannahay inuu haddana la wareegayo sahaydii gargaar Hirshabeelle, gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne uu ka dejin doono. Diyaaradda labaadna waxay geyn doontaa magaalada Xudur isla maanta haddii Allaha awoodda la oggolaado. Berri subaxii haddii Ilaahay yidhaahna diyaaradda saddexaad oo geyn doonta magaalada Garbahare ee gobolka Gedo.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa kulan looga hadlayay amniga iyo horumarinta magaalada maanta la qaatay qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Siduu kusoo waramayo waryahayaga Cabdishakuur Cismaan Cali.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar ayaa ka qayb galay kulan ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada magaalada Beledweyne. Kulankaasi ayaa intuu socday waxaa lagu lafugaray wada shaqaynta dhalinyarada iyo maamulka Hirshabelle. Qaar ka mid a dhalinyarada kulanka soo qabanqaabiyey ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan maamulka Hirshabelle.
Dhalinyarada soo agaasintay kulankan quruxda badan, runtii kulankan wuxuu ku saabsan yahay in wadatashi. Runtii tala marka la yidhahdana waxaa waaye meelay ka bilaabatay leedahay ilaa iyo meelay ku dhamaatay. Marka taladan maanta isugu imaana waxaa waaye waan dareemi karnaa magaalada Beledweynaha oo ku nool nahay wax badan sawiro ayaa oo si kale ah ka baxay. Maanta waxaa rabnaa wixii baxay wax ka duwan inay baxaan. Magaaladan waa dareemi karnaa, waa magaaladeennii, waa magaalada ku dhalanay. Beledweyne marka la dhaho waa la dareemi karaa, waa magaalo qadiimi ah, xadaari ah. Marka ii sheeg, waxaa rabnaa inaan bulshada tusno inaan nahay dad u diyaarsan doorashadii, ka shaqayn kara amnigeedii, bulshada walaalaheena magaaladan degan martigelin kara. Marka waxaa waaye intaasaa isugu imaanay maanta. Wixii kale oo jiro waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in madaxweynaha iyo inta kale looga dambeyn doono.
Sidaa la socotiin, waddanka doorasho galay. Doorashada waxaa ugu muhiimsan waa amniga. Waxaan rabnaa inaan si toosa halkaan uga sheegno Magaalada inay tahay magaalo nabadeed, inay tahay magaalo doorasho ay ka dhici karto, inay tahay magaalo u diyaarsan, inay tahay magaalo diyaar u ah inay qof kasta oo Soomaaliyeed soo dhaweyso.
Marka si aan uga faa'iidaysana nidaamka dowliga ah walna aan shaqeyno, waa ina dhalinyaradu ay ka hortagtaa wax kastoo caqabad ama dowladda ama dhibaato ku keeni karo, si aan u wada shaqeyno, anagana noolaano, ubadkaan dhalana u noolaadaan mustaqbalka future-ka.
Xildhibaan Nuur Eedow Beyle oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey kulanka ay yeesheen dhalinyarada magaalada Beledweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Midda ah tabashada ay reer Hiiraan qabaan ama beesha Xawaadle qabto, waxaan qabaa waa tabasho saxa. Waxaa laga rabaa inaan u daba kacno madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oon gaarsiino inuu tabashadaas reer Hiiraan ka soo jawaabo.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar ayaa kaga mahad celiyey dhalinyarada kulanka soo qabanqaabisay, waxaana uu sheegay in maamulka Hirshabelle uu fursado waxbarasho iyo weliba mid shaqo uu siin doono dhalinyarada, sidaa darteeda loo baahan yahay in la xoojiyo wada shaqaynta.
Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Arrinta maanta aad samayseenna wax badanaan idiga sugayna. Waxaanan idiga codsanaynaa inaad halkaas ka sii dhaqaajisaan oo gaariga maanta aad soo istaarteen marna uunu idiga damin. Wuxuu idi geynayaa meel horumar leh, caafimaad leh, dowladnimo leh, dadnimo leh, ood iska dhexashiin.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa Xamse Warfaa oo Soomaali ah u magacaabay la taliya sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Waryaha warbaahinta qaranka Mareykanka Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa Xamse waxa uu ka wareystay waxa ay uga dhigan tahay magacaabistan iyo waxyaabaha uu kusoo kordhin doono dadka Soomaaliyeed.
Runtii waxaynu ognahay abaaro aad iyo aad u xun inay waddankii ka jiraan, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Waxaan gaar ahaan dadka qurbaha ku dhiirigelin lahaa, anigoo si toosa runtii maaragtay jeclay inaan ula hadlo, inaynu inakoo og jiilaalka inuu hadda bilowday, biyo la'aan badanna ay jirto, inaynu u gurmano dadka walaalaheena Soomaaliyeed ee meel kastay joogaan ee abaartu maaragtay ku saamaysay Geeska Afrika, gaar ahaan meelaha ay sida aadka maaragtay xoolaha uga leysay, saameynta shacabka ay ku yeelatay. Marka waxaan rajeynayaa asbuucyada soo socota inaynu gacmaha iswada qabsanno, aynu runtii si gurmad dhab ah oo culus aynu maaragtay aynu sameyno si aynu u gaarsiino deg deg baahida maaragtay meesha ka jirta, sidii loo culayska dadka loo qaadi lahaa. Ka dowlad ahaanna waxaan ognahay in runtii USAID oo wasaaradda arrimaha dibadda hoos timaada ay u qoondeysay dhaqaalo gaar ah, laakiin hawshan waxay u baahan tahay dhammaanteen inaynu ka wada qayb qaadano, shaksi iyo ka maaragtay shacab ahaan iyo ka community ahaan, meel kastaynu joogno. Marka waxaan ka codsanayaa inaynu dhammaanteen iska kaashanno sidaynu arrimaha abaaraha aynu maaragtay gacan miisaan leh uga geysan lahayn. Aad baad umahadsantihiin.
In ka badan 100 caruur ah oo ku noolaa wadooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa maanta taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay aruuriyeen si loo geeyo meelaha lagu daryeelo caruurta darbijiifka ah. Warbixintani waxaa ka waramaya waryaheena Axmed Cumar Mooye.
120 isugu jira caruur iyo kuwo u baahan dhaqan celin ayaa maanta taliska ciidanka asluubta Soomaaliya wuxuu ka aruuriyey wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Carruurtan ayaa ahaa kuwa ku dhibaataysnaa hareeraha wadooyinka Muqdisho. Taliska ciidanka asluubta ayaa u istaagay in carruurtan ay helaan xanaaneyn, dhaqan celin iyo waxbarasho joogtaa si aysan uga faa'iidaysanin duruufaha haysta kooxaha argagixisada. Madaxa hoggaanka ciidanka asluubta Jenaraal Maxamed Axmed Sabtow ayaa sheegay in howlgalkan ay fuliyeen uu ahaa dhaqangelinta amarkii taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya.
Annagoo fulinayna, ila soco, annagoo fulinayna amarka taliyaha guud ee ciidanka asluubta, waxaan soo qabannay 120 ciyaalkii magaalada ku jiray ah, kuwaasoo loogu talagalay in dib loo xanaaneeyo say u helaan xanaano jireed, mid cunno, mid caafimaad, mid dawo iyo waxbarasho.
Afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliya, Gaashaanla Sare Cabdiqani Maxamed Qalaf, ayaa ka hadlay howlgalkan iyo carruurta waxa loo qaban doono, isagoo sheegay in katalis ahaan ay u diyaariyeen goobihii loogu talagalay in carruurtan lagu xanaaneeyo.
Operation saaka la qaaday oo taariikhdu ay tahay 11-kii bishii koowaad, waxaa lagu guulaystay operationkaas in lagu soo ururiyo dad gaaraya 120 qof, taasoo amniga iyo bilicda ee horseed u ah, taasoo horseed u ah nabadgelyada, taasoo horseed u ah ummadda isheeda ay arkayso waxa wanaagsan. Taliska ciidanka asluubta oo kaashanaya maamulka gobolka iyo buliiska waxay maanta ku guulaysteen inay soo qaqabtaan dadka intaa tirada leeg. Dadkaas waa la kala saari doonaa, waxaa loo kala saari doonaa kategoriyaa loo kala saari doonaa. Waa qaar waxaa la geynayaa haddii Alla idma meelaha loogu talagalay, meel walba qolo kasta meeshay leedahay la geynayaa, waa la dhaqan celinayaa, waxbaa la barayaa, waxaa lagu soo celinayaa noloshii hore ee aasaaska ah.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta xilka u kala wareejiyey agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda qorsheynta iyo agaasimihii hore. Siduu warkan tafaasiishiisa inoogu hayo waryahayaga Cabdiweli Axmed Qorane.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo maalgashiga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Marwe Fahma Axmed Nuur, ayaa maanta xilka u kala wareejisay agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda qorsheynta iyo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ahna agaasimo ku-xigeenka guud ee wasaaradda. Munaasabadan xil wareejinta oo ka dhacday xarunta wasaaradda ayaa waxaa goobjoog ahaa agaasimo waaxeedyada iyo la taliyayaasha wasaaradda, waxaana si buuxda mas-uuliyadda xilka agaasimaha guud ula wareegay agaasimaha cusub, kaasi oo dhowaan uu magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan. Agaasimaha guud ee cusub, Mudane Asad Yuusuf Qanyare, oo ka hadlay munaasabadda xilka loogu wareejiyey ayaa sheegay in si hufan uu uga shaqayn doono mas-uuliyadda loo igmaday.
War badan iyo hadal badan runtii ma aha muhiim. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye inaad ducadiinna idinka helo idinkana, oo maaragtay aad ihagtiin markii aad aragtiin kastoo inay maaragtay hooshii iga qaldantay ama si in loo wado. Anigana waxaan ku dadaalaya insha Allah inaan noqdo qof laga faa'iido waddanka, idinka kulli insha Allah. Anigana maaragtay oo aan isku dayo inaan dulqaadkayga, siday wasiiradda iigu sheegtay, aan badiyo iyo xeerinta insha Allah. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin, ducadiinana maaragtay waa duca socoto ha noqoto insha Allah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka oo xilka kala wareejisay ayaa sheegtay in wax la bogaadiyey ay tahay in wasiirka wasaaradda qorsheynta uu mas-uuliyaddan u egmado qof faham weyn ka haysta shaqada wasaaradda, in badanna kasoo dhex shaqaynayey.
Marba qofaa xilka haay. Waxaan rabaa inaan marka hore u mahad celiyo agaasimihii guud ee hore oo shaqo badan ka qabtay runtii wasaaradda oo maanta aan nala joogin, iyo inaan soo dhoweeyo agaasimaha guud oo cusub. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka qorsheynta oo intuu wasaaradda fiiriyey aan qof cusub bannaanka ka.
Dowladda Kenya ayaa muddo hal
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo maalgashiga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Marwe Fahma Axmed Nuur, ayaa maanta xilka u kala wareejisay agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda qorsheynta iyo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ahna agaasimo ku-xigeenka guud ee wasaaradda. Munaasabadan xil wareejinta oo ka dhacday xarunta wasaaradda ayaa waxaa goobjoog ahaa agaasimo waaxeedyada iyo la taliyayaasha wasaaradda, waxaana si buuxda mas-uuliyadda xilka agaasimaha guud ula wareegay agaasimaha cusub, kaasi oo dhowaan uu magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan. Agaasimaha guud ee cusub, Mudane Asad Yuusuf Qanyare, oo ka hadlay munaasabadda xilka loogu wareejiyey ayaa sheegay in si hufan uu uga shaqayn doono mas-uuliyadda loo igmaday.
War badan iyo hadal badan runtii ma aha muhiim. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye inaad ducadiinna idinka helo idinkana, oo maaragtay aad ihagtiin markii aad aragtiin kastoo inay maaragtay hooshii iga qaldantay ama si in loo wado. Anigana waxaan ku dadaalaya insha Allah inaan noqdo qof laga faa'iido.
Waddanka idinka kulli, insha Allah. Anigana maaragtay oo aan isku dayo inaan dulqaadkayga, siday wasiiradda iigu sheegtay, aan badiyo iyo xeerinta, insha Allah. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ducadeynana maaragtay waa duca socoto ha noqoto, insha Allah.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo xilka kala wareejisay ayaa sheegtay in wax la bogaadiyey ay tahay in wasiirka Wasaaradda Qorsheynta uu mas'uuliyaddan u egmado qof faham weyn ka haysta shaqada wasaaradda, in badanna kasoo dhex shaqaynayay.
Marba qofaa xilka haaya. Waxaan rabaa inaan marka hore u mahadceliyo agaasimihii guud ee hore oo shaqo badan ka qabtay runtii wasaaradda oo maanta aan nala joogin, iyo inaan soo dhoweeyo agaasimaha guud oo cusub. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasiirka qorsheynta oo intuu wasaaradda fiiriyey aan qof cusub bannaanka ka keenin oo keenay mid ka mida howlwadeennadii wasaaradda juhdiga badan geliyey. Asad ninaan naqaano waaye, nin howl badan wasaaradda ka soo qabtay waaye. Marka sharaf iyo karaamay noo tahay in howshii ay sii socoto oo maanta xil wareejinta aysan asaga ku ahayn wejiyo cusub oo baranayo iyo shaqo cusub oo baranayo, ay tahay dadoo hore u kasaayey, dadoo horey ula soo shaqeeyey, la shaqayn doono. Marka Asad, waxaan rabaa inaan kula dardaarmo, xilaad qaaday wasaaraddan wasaaradaha ugu waaweyn waayo, waa maskaxda dowladda. Waxay la shaqaysaa 25 wasaaradood oo kale, waana meesha dowladda laga hago, meeshii laga diyaariyey 5 sannadood oo soo socota mustaqbalkii dalka waaye. Waxaan aada ugu faraxsanahoo kale inaad ahayd ninkii diyaariyey 5ta sano ee soo socota NDP-da oo dalka lagu hagaayo.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dalka ayaa tababar kor loogu qaadaya aqoontooda u furay qaar ka mid ah wariyaasha warbaahinta qaranka, sida uu tafaasiisha warkan inoogu hayo waryahayaga Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaali, ayaa tababar ku saabsan sare uqaadida qoraalada u furay howlwadeenno ka tirsan waaxyaha Raadiyo Muqdisho iyo SNTV. Tababarka oo socon doona muddo 2 cisho ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay agaasimaha Raadiyo Muqdisho, Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Howlwadeennadan oo weliba gabdhaha ah in ay har iyo habeenba ay telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho ay ka shaqeeyaan, iyagoo weliba intooda badan aanan ahayn shaqaale rasmi ah oo shaqaalo ku meel gaara oo lacag badan aanan qaadan, haddana waxay waqti badan ku bixiyaan in raadiyaha iyo telefishinka waajibaadka ay leeyihin ay ka soo baxaan. Runtii si weyn ayayna qaybta raadiyaha uga shaqeeyaan. Marka aad iyo aada u bogaadina, hortaada waxaan jeclaa inaan ku bogaadiyo. Midda kale, tababarkan agaasima guud wuxuu ka mid yahay tababarada aan ka codsanay waaxda shaqaalaha iyo tababarada. Wuxuu ku saabsan yahay qoraalada, maadaama hadda warbaahinta dunida ay u socoto in wax la qoro oo social media aad u xoogan yahay, Facebookii iyo websiteyadii, iyo sidoo kale wararka iyo xiriirinta idaacadda ayuu ku saabsan yahay. Marka Xasan Baydhabo oo muddo dheer ka shaqeynaya raadiyaha ayaan ka faa'iidaysanaynaa khibraddiisa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa howlwadeennada ku bogaadiyey shaqada ay hayaan, isagoo kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan casharada.
Waxaa farxad ii ah maanta inaan ka soo qayb galo tababar wasaaradda gudaheedu aysa siinayso oo cilmigii ay ka faa'iidaysanayso khubaradii hore ee warbaahinta oo khubarada cusub ee soo koraya waxbaraya. Taas waa farxad. Farxadda labaad waxay ii muujinaysaa in gabdhuhu ay yihiin tiirdhexaadka warbaahinta oo tiradooduna ka badan tahay wiilasha. Waxaan aad ugu faraxsanay markaa tababarkan inaad ka faa'iidaysataan khabiirka Xasan Baydhabo bixinayo, wixii aad ka barataanna aad kula noqotaan waaxyihiinnii Raadiyo Muqdisho iyo SNTV, annagoo ku kalsoon waaya aragnimadiina iyo aqoontiina, haddana inaad wax sii kororsataan ayaanu danaynaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waaxda tababarada iyo oo soo iyo shaqaalaha oo soo qabanqaabisay tababarkan.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Xabsiga dhexe ee Xamar ayaa markii ugu horeysay laga hirgeliyey maktabad ee wax ku akhristaan maxaabiista ku jirta xabsiga. Warkani waxaa mar kale faahfaahinaya Axmed Cumar Muuniye.
Waa markii ugu horreysay ee xabsiga dhexe laga hirgeliyo maktabad ay wax ku akhristaan maxaabiista ku xiran xabsiga, si kor loogu qaado aqoonta iyo garaadka maskaxdooda. Dhismaha iyo dayactirka xarunta maktabadda waxaa qarashka ku baxaya bixiyey taliska asluubta oo kaashanaya hay-adda Accept International. Taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, Jenaraal Daahir Cabdulla Raage, ayaa ka hadlay muhiimadda ay u leedahay maxaabiista.
Waxaan aaminsanahay xabsigan hadda ka hor sooma marin in loo sameeyo library. Ilaahay wuxuuna waafajiyey, nagula guuleeyey, fikir na siiyey inaan u samayno library dadka aqoonta lahu, sinay aqoontooda aanay u lumin una soo saaraan fikir aada wanaagsan ayaan ugu talagalna. Horta librarygan dhalinyarada ku jirta xabsiga nooc walba isugu jiraan. Waxa maanta libraryga loo furaana ma ahan kuwa ku jira hadda ee kuwa imaan doona iyo kuwa ku jira intaba loo furaya. Waxaa nasiib wanaaga maanta in maanta libraryga noo furmo, buugaagna ay noo keeneen Midowda Qorayaasha Soomaaliyeed ay noo keeneen iyo hay-ad laga leeyahay dalka Jaban oo Accept International oo iska soo kaashadeen.
Guddoomiyaha Midowda Qorayaasha Soomaaliyeed Cali Suudi Nageye, madaxa hay-adda Accept International Zeki Neka qaybta Soomaaliya, ayaa sheegay in maxaabiista ay ka saacidi doonaan akhrinta iyo qorista bugaagta.
Maxaabiista waxaan ka caawin doonaa sida wax loo akhriyo iyo sida wax loo qoro, si ay u noqdaan akhristayaal wanaagsan, sidoo kalena u noqdaan qoraayaal wanaagsan. Mar kale waxaan u mahad celinayaa cid kasta ee ka qayb qaadatay in la hirgeliyo maktabadda xabsiga dhexe, oo aan aaminsannahay in ay wax weyn ka tarayso howlaha horumarinta akhris qoraalka bulshada Soomaaliyeed.
So on the number of books, no worries. So maybe now it looks a little bit poor, but no worries. The number of books will be increased.
Taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka asluubta, Jenaraal Cilmi Waasuge Calow, ayaa uga mahadceliyey kaalinta doorkooda ay ka ciyaareen Midowda Qorayaasha Soomaaliyeed.
Soomaaliyeed iyo hay-adda yar oo Jarmalka ah, Jabaanka ah, oo si fiican uga shaqeeyay meeshaan gurigan aad aragteen ood arkaysaan dayactiray, hay-adda qorayaasha oo buugagtan keentay iyo cid kasta oo gacan ka geysatay waa uga mahad celinayna. Waxaan leenahay intaa hanooga tegina, sii wada buugta, noo soo badiya, shaqada noo badiya.
Gudaha xabsiga dhexe ee Xamar ayaa waxaa ku dhex yaala iskuul ay wax ku bartaan maxaabiista, kuwaas oo qaata cashiro diini iyo maadi, si inta ay ku jiraan xabsiga aqoontooda saro ay ugu qaadaan. Axmed Cumar, Warbaahinta Qaranka.
Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed ayaa maanta qalab xafiiseed kala wareegtay ciidanka AMISOM ee ka howlgala magaalada Baydhabo, siduu kusoo waramayo waryahayaga Siraaji Sheekh Isxaaq.
Agabkan oo isugu jiray qalab xafiisyado ka kooban miisas, kuraaso, kombyutaro iyo sidoo kale miisas kale oo loogu talagalay in la dhigo iskuullada ku yaala magaalada Baydhabo ayaa waxaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed maanta uu kala soo wareegay taliyaha qeybta saddexaad ee AMISOM ee howlgalka u jooga Soomaaliya. Waxaana agabkan AMISOM ay ugu talagashay in loogu adeego bulshada ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed, Maxamed Yuusuf Xasan Waliid, oo agabka si toosa ula soo wareegay ayaa si gaara ugu mahadceliyey howlgalka AMISOM, gaar ahaan ciidanka AMISOM ee Sector 3. Waxaana uu sheegay in agabkan la dhigi doono xafiisyada wasaaradda, sidoo kale kuraasahana la gaarsiin doono qaar ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Baydhabo oo xilligan baahi weyn ay u qabeen kuraasahani.
Waxaan kaga mahad celinaynaa AMISOM Sector 3, ciidamada Itoobiyaanka, markii hore ay sameeyeen iskuul ay noo hergeliyeen, iskuulkii aan la wareegnay haddaan nahay wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed. Haddana ay nagu wareejinayaan qalabkan, agabka materialiska iskuullada, si loogu wareejiyo iskuullada Koonfur Galbeed ee baahiyaha gaarka ah qaba, si ma garanaysaa loo xoojiyo isdhexgalkii arrimaha bulshada. Itoobiyana dee dad deegaan iyo dhul aan wadaagno waaye, in mataqaanaa aanu xoojino isdhexgalkeenii iyo wada shaqaynteenii iyo walaaltinimadeenii, in ficil loo sii bedelo oo ayaanu doorbidnay. Generaalkana aad iyo aad uu u mahadsan yahay sida uu dowladda Koonfur Galbeed u garab taagan yahay. Annaga ka siyaasad ahaan Koonfur Galbeed runtii aad iyo aad baynu isugu u dhownahay dowladda Etoobiya.
Waxyaalo badan oo naga dhexeeya ayaa jira. Sida annaguna mar walbo ka siyaasiyiin ahaan waxaan jecelnahay in dowladda Etoobiya wax isla wadaagno oo aan wax wada qaybsano arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada. Marka waxaan jeclaan lahayna, hadduu Ilaahay idmo, in mataqaanaa ciidamada Etoobiya AMISOM halkan nagala jooga, sida hadda ay noola garab istaagan yihiin, sida hadda ay noo caawinayaan, saboortiga aynu ka helayno inay sii labalaabaan oo annagana ciidamadeena amniga aynu xoojisano oo deegaankeena sidaan u sifayn lahaynay iyo siyaasad ahaan iyo qaab ahaanba inaanu ka wada tashano ayaanu jecelnahay. Hadda runtii ciidamada militariga generaalka hogaaminayo waxyaalo badan ee Etoobiya ayaa Koonfur Galbeed ka qabsoomay, deegaano badan oo gacanta Koonfur Galbeed kusoo jiraa jiro. Inta kalena, inta xuduudaha iyo meelahaas, waxaan jecelnahay inaanu dardar gelino arrimihii siyaasadda iyo amniga aan ka wada shaqeyno. Waxbarashadana runtii waxay soo dhexgalaysaa siyaasaddaas. Haddaanan security la helin, haddaanan amni la helin, lama heli karo wax la yidhaahdo waxbarasho oo social serviceka lama heli karo. Waa ku mahadsan yihiin AMISOM Sector 3. Dowlad goboleedyada waxaanu u nahay first priority. Waxaanu jecelnahay mar walbo inaan mataqaanaa hogaamino dowlad goboleedyada kale si dowlad goboleedyada kale ay annaga noogu daydaan.
Siraaj Shaysaa, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Warka habeen ee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase wararka dibadda. Dowladda Kenya ayaa waxa ay hakisay duulimaadka tooska ay ka imanayay dalka Imaaraadka Carabta muddo hal toddobaad ah. Dowladda Kenya ayaa muddo hal toddobaad ah hakisay diyaaradaha tooska ugu imanayay dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, taa oo ka dhaqan gashay 10-ka bishani January. Hay-adda duulista hawada Kenya ee laga soo gaabiyo KCAA ayaa waxay sheegtay in tallaabadan ay jawaab u tahay xayiraad xagga safarka ee Imaaraadka uu kusoo rogay duulimaadka rakaabka ka imanayay Kenya. Ha yeeshee arrintan ayaana loo sababeyn doonin diyaaradaha xamuulka qaada. Bishii Diseembar ee sanadkii hore, maamulka hay-adda duulista rayidka Dubay ayaa hakiyey dhammaan duulimadii ka iman jiray Kenya. Waaxda duulista hawada Imaaraadka ayaa walaac ka muujiyay dadka safarka ah ee ka imanaya Nairobi ay ka heleen cudurka COVID-19, inkastoo ay siteen shahaado muujinaysa inaysan qabin. Wasaaradda caafimaadka Kenya ayaa bilowday baaritaan ku aadan dhacdadaas. Waa hagaag. Ugu dambeynna xaaladda dalka Kazakhstan ayaa degan kadib markii rabshadihii ugu xumaa taariikhda dalkaasi oo soo mara. Khudbad uu jeediyey madaxweynaha Kazakhstan ayaa waxa uu sheegay in lasoo gabagabeeyey howlgalada ciidamada ay ka wadeen dalkaas kadib markii la xiray ku dhawaad 8,000 oo qof oo ka qayb galay rabshadihii ugu xumaa taariikhda oo ay ku dhinteen 160 qof. Kazakhstan ayaa Isniintii u dabaaldegtay maalin baroordiiq qaran kadib markii dalkaasi uu ka badbaaday waxa ay dowladdu ku sheegtay afgembi. Madaxweynaha dalkaasi ayaa ku tilmaamay wixii ka dhacay dalkiisa uu ku yaal bartamaha Aasiya iskuday afgembi, waxa uuna wacad ku maray in ay gacan bira kusoo qaban doonaan dadkii ka dambeeyey inay dalkaasi qaribaan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada ammaanka ay tuugan doonin dadka dibadbaxayaasha oo nabadoonka ah, inkastoo ay ka socdeen Kazakhstan isbahaysi military ee Moscow ay hogaamineyso, dalkaasina uu usoo diray 2,500 kadib markii ay ka codsatay dowladda. Guud ahaan warkii habeen oo idinkaga imaanayay telefishinka qaranka waa inaga inta. Anigoo Raxmi Yuusuf Jimcaale ayaa idiin warmaya, aniga inta kala qayb gasho noola kulanti. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.